Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax kuma qaban kariyo guruubo iyo kooxo gaara inay dabada ay la galaan, aragtiyo gaara in ay raacaan waxba kuma qaban karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida.
Madaxweyne Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabanaya kadib safarkiisii Turkiga. Ammaanka guriga uu ka degan yahay Muqdisho oo aada loo adkeeyey. Jenaraal Odowaa u diyaariyey ciidan gaar ah iyo cabsi weyn oo soo wajahday maamulka Xasan Sheekh Maxamuud Damul Jadiid. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo sirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay madaxweyne Farmaajo dalka dib ugu soo laabanaya kadib safar uu ku tegay gudaha waddanka Turkiga. Maalmaha soo aadan waxaa la qorsheynaya dalka dib ugu soo laabto madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo safar qaatay muddo 2 bil ka badan uu ku joogo magaalada Istanbul ee gudaha waddanka Turkiga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo nasiino ah iyo shararweyne kala duwan oo dalkaas uga qayb galay kadib kusoo laaban doona Muqdisho, sida ay xogtan inala wadaageen xubnaha ugu dhowdhow Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda waa xubnaha ugu dhow Farmaajo hadda la shaqeynaya, kuwaasoo inoo xaqiijiyey in Farmaajo toddobaadkan bilowga ah ee soo aadan dalkan uu kusoo laaban doono, Muqdishona uu ka bilaabi doono kulmo siyaasadeed weyn oo looga arinsanayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka, isbeddel ka yimid isku dheelitirka siyaasadda nabadii nolol, iyo sidoo kale muujinta cududda iyo awoodda ciidan iyo midda maamul ee kooxda nabadii nolol ay ku dhex leeyihiin hay'adaha dowladda. Tani oo laleeyahay waxay soo gabagabeyneysaa maalmihii mugdiga iyo kala cararka nabadii nolol, waxaana sidoo kale la qorsheynaya in dhammaan dalka dib ugu soo laabtaan kooxdii nabadii nolol oo ka wada cararay Muqdisho markii Farmaajo laga guuleystay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda la filayaa soo laabashihiisa kadib in dabeelo siyaasadeed waaweyn ugu furmaan kooxda Damul Jadiid, oo ay ugu horeyso qalqalgelinta nidaamkooda siyaasiga ah iyo kacdoon shacaba Muqdisho ka bilaaban doona, taas oo hormuud u noqon doono Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogta sidoo kale waxa ay muujinaysaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qorsheynayo in hadda isbeddel weyn oo la taaban karo uu ku sameeyo dhanka siyaasadda ee xisbigiisa, iyadoo loo madalsan yahay in 25-ka bishan Muqdisho ka dhaco shirweyne nabadii nolol ah, kaasoo gebi ahaan isugu iman doonaan taageerayaasha xisbiga, madaxda ugu sarreysa ee xisbiga oo ku jiro Fahad Yaasiin, iyo xitaa madaxda dowlad goboleedada qaarkood oo weli la shaqeeya nidaamkii nabadii nolol oo ugu horeeya Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Farmaajo dib ayuu usoo laabanayaa, Xasan Sheekh Maxamuudna ma aha mid u fiican soo laabashada Farmaajo, oo waxa uu ka cabsi qabaa inuu dhaco dhulgariir siyaasadeed iyo kacdoon shacab haddii Farmaajo uu soo laabto uuna ka hadlo siyaasadda qalabsan ee waddanka iyo isbeddelka siyaasadeed ee dhacay iyo xaaladda siyaasadda Soomaaliya halka maanta ay marayso. Tani oo la aaminsan yahay in Damul Jadiid aysan ahayn mid iyada u wanaagsan siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ammaanka guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Farmaajo ayaa aada loo adkeeyey xilli saacadihii ugu dambeeyey ciidamo kala duwan la geeyey gurigaasi. Xogta waxa ay sheegaysaa inay jirto baqdin amni oo dhanka guriga Farmaajo la xiriirtay in la weerar rabo, islamarkaana waxaa la sheegay in la adkeeyey ammaanka guriga madaxweyne Farmaajo Muqdisho uu ka degan yahay, islamarkaana difaaca weyn ee sameysteen ciidamada gurigiisa jooga. Afarta jiho ee gurigaasna la sheegay in la dhigay kaamirooyin, dhagxaan culus iyo jawaano carro ay ku jiraan. Tani oo ku muujinaysa in Farmaajo u diyaar garoobay xaalad walba oo amni oo Muqdisho uu ku wajihi doono, meelna uusan uga soconin. Tani oo mar kale ka dhigaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya soo maraa ee Muqdisho aan u dhalan, haddana isla caasimadii uu ka talinayay kusii noolaado, taasoo rajo gelin karta.
Madaxweyne kasta oo aan ahayn beesha Hawiye oo iyagu sheegtay in Muqdisho ay leeyihiin in caasimadan awooddiisa uu ku joogi karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamo fara badan oo laga kala keenay Gedo iyo Cabud Waaq ayaa gurigiisa jooga. Waxaa xoojin ahaan lagu geeyey ciidamo ka tirsan Gorgor iyo ciidamo ka tirsan Haramcad, kuwaas oo la sheegay in qayb weyn ka qaadanayaan ammaanka guriga madaxweyne Farmaajo, sida xogtan helnay ee muujinayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxa uu doonayaa in Muqdisho uu sii degnaado ilaa laga gaarayo doorashada xigta ee 2026. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay u muuqataa inay wajahaysa markan qalqal siyaasadeed weyn iyo inaysan ku dhiiran karin inay weeraraan guriga Farmaajo oo ciidankii u badnaa ay dhooban yihiin, islamar ahaantaana gurigaas ay buux dhaafiyeen boqolaal askar ah, kuwaasoo u taagan xaqiijinta ammaanka guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u diyaariyey Farmaajo ciidan gaara, kuwaasoo kasoo galbin doona garoonka diyaaradaha Muqdisho ilaa hoygiisa caasimadda uu ka degan yahay. Waxaa la diyaariyey ku dhawaad 150 askari oo gaar ah oo ka tirsan ciidanka Gorgor ee kumaandada Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay inay qaabilsanaan doonaan amniga iyo nabadgelyada meelaha gaarka ee Farmaajo uu booqanayo iyo marka uu aadayo meelaha qaarkood, gaar ahaan xarunta golaha shacabka, maadaama uu yahay xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale, maalinta kusoo degaya garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa loo diyaariyey boqolaal askar ah, kuwaas oo kasoo wadi doona garoonka Aadan Cadde, soona galbin doona ilaa hoygiisa Muqdisho uu ka degan yahay uu ka imaanayo. Ciidankan ayaa u diyaarsan xaqiijinta ammaanka madaxda. Waxay u tababaran yihiin ka difaacidda madaxda qeybaha kala duwan iyo sektarada looga baahan yahay ciidanka in madaxda ka ilaaliyaan. Sidoo kale waxay ku hubeysan yihiin qoryo casri ah oo dandoori u dhaca iyo kuwo kaamirooyin ay ku xir yihiin. Tani oo ku muujinaysa in xitaa masaafooyinka fog wax ka togan karaan, islamarkaana Farmaajo gacanta uu ku haysto markan awood ciidan oo Muqdisho kusii hayn karta. Odowaa Yuusuf Raage oo hadda taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaxiibka ugu weyn ee Farmaajo ku leeyahay ciidamada, beddelkii Farxaan Qaroole markii uu dhintay, maadaama inta kale uusan aamini karin. Waxaana hadda la sheegay in Odowaa Yuusuf Raage uu diyaariyey ciidankii Farmaajo soo galbin lahaa min garoonka Aadan Cadde ilaa iyo guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay. Tani oo mar kale xaaladda kusii holcinaysa kooxda Damuujiyadda oo qorsheynaysay in Farmaajo ay ku celiyaan garoonka diyaaradaha Muqdisho kana argutaan shaqaaqooyinkii ugu sameeyey xilligii isaga madaxweynuhu uu ahaa. Balse markan waxa way soo dhammaanayaan. Farmaajo isagoo nabad qaba ayuu soo degayaa, amnigiisa waa la xaqiijinayaa, gurigiisa waxaa joogay ciidamo fara badan, mana ku dhiiran karto Damuljadiid inay weerarto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, cabsi weyn ayaa soo wajahday kooxda maamulka ee Xasan Sheekh Maxamuud Damuljadiid, xilli mar kale iska wareysanayaan tallaabadii xigta ee qaadi doonaan haddii soo laabto Farmaajo, iyo waxay ka cabsi qabaan inay dhacaan, maadaama Farmaajo ay suuragal tahay in abaabulkiisa uu ku kiciyo shacabka Muqdisho, daaqadda inay ka saaraan kooxda Damuljadiid. Tani oo hadda ay leeyihiin waa qorshe cabsigelina, waxayna hadda ay qorsheynayaan kooxda maamulka ee Damuljadiid inay diyaariyaan istaraatiijiyad dagaal oo Farmaajo ku wajahayaan iyo inay ka hortagaan guluf siyaasad oo dhanka Farmaajo ka imaanaya, sida xogta la helay ay muujinayso. Guud ahaan, saaxiibaal, anaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.